Meelo badanaa idiin soo sahminaya. Caawa sahankeena wuxuu joogaa qeybta mutuleelada ama finishingka guriga. Waxaan joognaa showroomkan aadka aadka u quruxda badan oo ujeedaan, oo dhinac walba oo mutuleel oo ku fikri lahayd, isagoo keligiisa iyo isagoo derbi saaran, isagoo dhulka saaran, nuuc u ekaan karo aa arki karto.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan meeshaan maanta aan clientigeeda ka mid ahay, waana meel dee qalab standard wada yaallo waayo.
Caawa waxaan u casuumanahay shirkadda Raasmaal, hoyga mutuleelada, waxaana idin dulgeyn doonaa nuuc walba oo mutuleela oo maskaxdaada kusoo dhici doona. Fadlan na soo raaca. Halkan aa ujeedo waa musqul dhammaystiran, laakiin hadda lama isticmaalo, sababtoo ah waa sample loogu talagalay inaa aragto mutuleelka musqusha gurigaaga la saaro sida usoo bixi karo. Dhinacan kale haddaa fiiriso waa jiko aad iyo aad u qurux badan oo la isku maajgareeyey, nooc walba oo mutuleel ay u baahan tahay. Iyadana musqushan waa mid indha daraandar ah.
Maba laga helo magaalada, ma yaallaba.
Barnaamijka intuu socdo kama xiisa dhici doontaan, maxaa yeelay waxaan idiin soo bandhigi doonaa naqshado mutuleel oo aad u badan. Sidoo kale shirkaddan door noocee ah ayay ka qaadan kartaa qurxinta gurigaaga? Waa su-aasha aan uga jawaabayno barnaamijka gudihiisa.
Aad baan u faraxsannahay inaad ma soo booqataan bahda Jimcaale Deals. Halkani waa shirkadda Raasmaal Tiles.
Karaam, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Maxamed Karama waa mid ka mid ah maamulka shirkadda Raasamaal. Isagaa maanta tourka noo samayn doona. Showroomka waxaan joognaa ay shirkaddu leedahay oo lagu soo bandhigayo alaabta, gaar ahaan mutuleelka iyo alaabta musqulaha. Waxaan rabaa bal Karamow inaa warbixin guud naga siisid shirkadda Raasamaal inta aan aqoonin iyo mataqaanaa faham guud oo qofkii ku cusub uga baahan karo.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin bahda Jimcaale Deals. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maantana soo booqataan. Shaqada wanaagsan aad bulshada u haysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaad joogtaan xaruntii saddexaad ee Raasmaal Tiles ee Muqdisho. Shirkadda Raasmaal waxaa la asaasay 2017-dii, waxaana lagu asaasay magaalada Hargeysa. Xaruntii labaadna waxaa laga furay magaalada Garowe. Reer Muqdisho sanadkan ay nasiib u yeesheen oo bishii Abril ayaynu ka daahfurnay. Shirkaddu waa shirkad keenta mutuleel tayadiisu aad u sareyso. Kolley halkan caawana joogno waa showroomkii waaye. Qayb qayb baan u booqan doonaa qaabkay u dhisan tahay, qaabkan u diyaarinay. Marka kolley dee waanu isla jaan qaadi doonaa. Soo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa aad ii cajibisay horta showroomka u gudbi doonaa. Xafiiskiina laftigeeda waxaa ku dhisan mutuleelkii oo isagana Sample qayb ka mid ah.
Mutuleelkii. Ha, waa showroomku ka mid yahay. Wax meeshan yaalla kombiyuutarada marka laga reebo waa wada mutuleel. Waa wada mutuleel Waaye.
shaqada shirkadda.
Qaybtu qaybo waa ballaaran yahay, ilaa xafiisyo dambaa jirta oo customerkii loogu adeegayo. Qaybta waa qaybta maamulka dambana xaggay ku taallaa. Waynu gaari doonaa, waa isla jaan qaadi doonaa insha Allah.
Halkan waxaa iiga muuqataa mutuleelka ilaa saddex nooc: midka dhulka yaallay, kan derbiga ku yaalla oo laba nooc ah. Marka bal isagana.
Waayahay, mutuleelka halkan saaran waa kii derbiga waaye, derbi lagu dhejinayay musqulaha inta badan loo isticmaalo. 30 by 6 waaye qaybtan kore.
60 30.
60 30 waaye. Qaybta hoosena waa 30 by 30 waaye, 30 by 30 waaye. Waan isku matching garaynaa hadda halkan oo kale. Qaybtan iyo qaybtan hadda isma lahan oo suunka ayaa la dhahaa. Marka qaybtan iyo qaybtan ayay u dhaxaysaa, marka waa isku xiraysaa xoogaa suunkii waa way qurux badan tahay. Qayb walbana sidaasay leedahay. Marka waa mutuleeladu halkaanay saaran yihiin. Qaybtan waanu kolley waana gaari doonaa. Mutuleeladii oo dhan baa ku wada safan. Mid walba uu qofku hadda kan waa 60 by 60 waaye. Qofku midka uu dalbado meel buu ku diyaarsan yahay asoo dhisan, ama derbigu ku dhisan yahay ama dhulku yaallaa. Marka
Markas waxaa loogu talagalay qofka inuusan ku wareerin marka
Ha, siduu kusoo baxayo, siduu kusoo baash kusoo bixi lahaa. Hadduu kan qaato, qaabku kusoo bixi lahaa soo diyaarsan ayuu meel ku diyaarsan yahay.
Okay, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Waa.
Macaamiila ku yimid, dabcan ma haysto fikrad rasmi ah oo mutuleelka gurigiisa kusoo baxaya noocu noqonayo, ma siisaan la talin?
Waanu siinaa. Qolalkii baan horta diyaarin sida kusoo bixi lahaayeen. Wax walba meeshan yaalla, saan ku sheegay, meel bay ku diyaarsan yihiin, isagoo hal xaba iyo asagoo dhisanba waanu helaynaa. Talooyin baan siinaa qaabka ay isugu soo bixi lahaayeen mutuleelada oo dhulka la dhigi lahaa hadduu qofku qol isticmaalayo, mutuleelada jikooyinka ku habboon oo indhaqabad kale iyo kuwa musqulaha ku habboonba, intaba qofka talaan ka siinaa.
Kanoo kale hadda maxaa loo diyaariya?
Kanoo kale hadde waa musqushii, waa hadda saddex nuuca saaran, nuucan iyo nuucan dhexe iyo nuucan kale. Marka waa saddex nuuca saaran. Marka kana waa lamid, sidoo kale waaye. Isaguna waa sidoo kale waaye, isagana waa musqulihii baa Aad buu u qurux badan yahay, gacan qabadkiisa siduu og yahay.
Aad iyo aad u qurux.
Marka
Shirkadda Raasmaal maxay uga duwan tahay? Dabcan waddanka weligeed waxbaa laga dhisi jiray, shirkadu waa joogeen. Maxaa soo kordhisay suuqa gaabka?
Waxaan ku soo kordhinay horta marka koowaade waxaanu sameynay showroom aada u qurux badan oo adigu caawa arkayso, qof walba oo yimaadana uu ku qanco. Showroomka markii laga tago, waxaanu sameynay badeecada magaalada taalla badeeca ka bedelan ayaynu keennay, oo mutuleelada halkan yaalla inta magaalada taalla hadda aad arki karto suuqa markaad gasho in ka badan baa meeshaan taallo oo kala duwan, kole indhahaagaa ku arki doontaa.
Aad iyo aad.
Inta badan injineerada noo yimaada waxay sheegayaan same design ama same color ama same isku hal nuuc magaalada inuu wada badan yahay, oo ama mitir 20 ha noqdo ama 60 by 60 ha noqdo, laakiin annaga waxaanu keeno nuucyo fara badan oo qofku intuu rabo uu ka heli karo. Marka sidaasaan uga bedelanahay alaab quality lena oo garantiyo ah oo aan jabin oo aan xoqmin oo aan biyogelin ayaynu haynaa. Marka maadaama magaalada Muqdisho ama waddanka dhanba dib dhis uu ku socdo, oo runtii ganacsatada Soomaaliyeed iyo injineerada ay wax qurux badan ay wadaan, annaguna waxaanu keennay mutuleel qurux badan oo aan kaga qayb qaadanayno Quruxda magaalada Muqdisho.
Quruxdaas. Maasha Allah, waa kuwan ayagoo derbiga ku safan.
Ayagoo Darbiga ku safan.
Oo sambal ah. Kan waxaan malaya waa ka ugu weyn oo waddankeena.
Ha, midka ugu weyn hadda yaa anagu aan hayna waaye. Waa 120 60 waaye.
120 centimeter.
Iyo 60 ha.
60.
Kanna waa 120 20 waaye, isagana 120 waa dhirirka.
Dhudhuub waaye, 20.
Waa dhudhuub waaye, ha, waa midkan hadda dhulka yaalla waa. Hadda kan waa kan dhulka yaalla waa.
Masha Allah.
Dhulka yaalla waa. Marka dadku wood bay moodaan.
Wooden tail uu egyahay kan.
Ha, ha, alwaaxi, laakiin alwaaxi maahan, waa mutuleel.
geedaha, Mutuleel,
Mutuleel, mutuleel waay, ha.
Waayahay.
Marka qaybahan kale aan gudbo musqulihii.
Waxaan rabnaa oo qaybta aan hordhaca kusoo sheegnay ee musqulaha diyaarsan.
Musqulo diyaarsan aanu geli doonaa.
Okay.
Soo dhawow. Halkan waa qayb ka mid ah musqulaha. Mutuleelka saaran iyo kan derbiga saaran iyo alaabta taalla, tuujiyada iyo waxyaabahan sidaa oo aan isku maajin garaynay. Saan qof walba soo gala uu ugu qanco badeecada meesha taala.
Aniga kow waxa i qanciyey waa horta sida ay u diyaarsan tahay. Laakiin aan kaftamayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay suuli oo la galo u maleeyaan.
Maya.
Marka kusoo qaldamin.
Meeshaan suuli la geli karo, la isticmaali karo ma jirto. Waa sambal waaye, sida ay kusoo bixi lahayd waa musqushaada.
Aad iyo Masha Allah.
qaabkii kusoo bixi lahayd waaye. Marka waana og tahay, Nuurow, markii guryaha la kireynayo lambarka koowaad waxaa laga eega, qofku eegaya waa musqusha iyo jikada waa Finishingka waa.
finishing.
Dadku waxa weeyaan gurigaaga hadduu ka fadhiya labadaas, qofku ku qancaya.
Masha
Marka labadii baan anaguna aan Xoogga saarnay dadkaisi.
xoogga saartay. Okay, aan ku socono. Dabcan mutuleelka markii laga tago,
qalabkii kale, wajadhaqii oo kale, toiletka, musqulihii oo kale, shaawaradii oo kale, alaabahaas waanu keena, laakiin waxaanu si gooniya xoogga u saarnay Mutuleel tayadiisa aad u sarreyso.
Aad iyo aad.
Halkaana ayadana waa musquul kala waaye, ayadana qaab kale u diyaarsan. Ayadana musquul kala waaye.
Amazing.
Marka iyadana Qaab kalaan iyadana u diyaarinay.
Inaba caadi ma waxaa waaye. No comment.
Masha Allah.
Marka laga tago colorka, tusaale, ma jiraan qaabab kale oo dadku u kala xushaan mutuleelka ama noocyo kale lagu kala fahmi karo?
Ha, niw mutuleelyada midba meel baa loo isticmaalaa. Qaar derbiga la saaraa, qaar dhulkaa la dhigaa. Marka musqulaha inta badan kuwo aan sidib ahayn oo qofku isu ku kufeyn oo dhexdhexaada oo xogaa cagta qofka qabanaysa ayaa inta badan la saaraa. Derbigana mid qurux badan oo qabad la saaraa, dhalaalaha ayaa la saaraa.
Wow, maasha Allah.
Qaybaha kale aan tegi doonaa. Halkaana kolleyto waa iyadana halkaana.
Waa alaabtii qaybo ka mid ah.
Halkaana waa jikadii.
Oh.
Jikadii waa.
Wow, inay jiko tahay waxaa kow cadaynaya alaabtii kusoo Sambalkan markuu qofka arko kuma soo dhacaysa in qol jiif tahay.
Alaabtii waa Aad iyo aad, aad. Qol jiif maaha.
Inay musquul tahay. Markii waxaa soo dhacaysa inay jiko tahay.
Waa jiko. Waa jikadii.
Maasha Allah, amazing. Okay.
Halkan mutuleelka hadda halkan saaran, hadda kan gariga midkan hadda kii sidibta waa derbiga, waa kii dhalaalaya, waa dhalaalkii waay. Kanna kii dhulka la dhigayo waay. Kan derbiga inta badan la saaraa maadaama uu dhalaalayo, kanna kii dhulka la dhigayo waay. Marka kuwaan oo dhan halkaanaa ka wada helaynaa. Halkaana waa isla jaan qaadayna.
Okay.
Okay. Halkaana iyadana waa isla musqulihii, waa soonkii musqulaha weli ku jirnaa.
Laakiin waa dooqa laba
Dooq, ha, dadku isku dooq maaha, qofba dooq waa. Marka waxaan ugu talagalnay qofku inuu helo dhowr meelood oo musquluhu ay ka dhisan yihiin si uu u kala doordoorto.
Okay, kambaniyo ayaa badanaa idin ah macaamiishiina waaweyn. Kambaniyada ma jiraan offer gooni ah ama markay alaab badan qaadanayaan waxyaabo aad discounts aad u samaysaan iyo offer gooni
Ha. Qofka package ba jirta aanu sameyno. Qofka limit noocaas intaas ilaa hadduu qaato, discount noocaas aanu siinaa jirta. Qayb consultant yaa jirta oo aanu talooyin ka siino. Marka waanu qabanaa shaqadaas.
Waxaa si kadiisa ula kulanay mid ka mid ah macaamiisha shirkadda. Waxaan rabnaa insha Allah bal isaga laftigiisa alaabtuu dooqday inaan idin dulgeyno, sidoo kale aan adeega shirkadda wax ka weydiino. Soo dhow, Ustaad Cabdi Xirsi.
Waa mahadsan tahay. Aniga magacayga waa Cabdi Xirsi. Waxaan wadaa oo aan leeyahay hotelkan Dreams in la yidhaahdo oo ku yaala meeshan hadda laga furay. Nasiib wanaag ay deris la soo noqdeen anigoo weli dhismihii wada. Waxaan macaamiil marka aan kala noqday, maadaama aan deris noqonay, markiiba anigoo shaqadii wadaba in aan ka iibsado alaabtii aan u baahnaa oo aan doonayay markii hore inaan dibadda kasoo iibsado ayaa halkaan ka helo oo aan magaalada laga helin. Noocyadii aan xushay hadda, for example, qaar xaggay ku yaalin, kuwaan dhul ku yaalin.
Ma soo arki karnaa?
Waa soo arki karnaa. Waxaan xushay markii u horeysay noocan baan aan ka xushay meesha aan xushay.
Masha Allah.
Ha.
Muddo
Marka maba laga helo magaalada, ma yaalaba. Soo dhulka yaalana waa kana.
Waa kii hadda marka oo dhulka yaalla suuq soo bixi doona.
Ha, suuq soo dhulka yaalana waa kana.
Waa kii hadda marka dhulka yaalla kale meeqa hadda kan?
Magaaladan ma laga helo. Aniga markii hore Dibadda inaan ka iibsado ayaan rabay, ka dalbado. Marka halkan baa waxaan ka helay asagiyo bareeskii aan dibadda uga dalba lahaa, macnaha qiimihii oo kala lagu siiyey, anoon dibadda aadin, waqtina iga lumin. Haddana aan aysan waxa jajabka ah iyo waxaas markii alaabaa soo dejisid alaab badan baa kaa jabaysa. Wixii jajaba iyo khasaare aan shaqo kuma lihi, ayagun baa qaatay. Oo anigoo nadiifaa la siiyaa meeshan waa isku dhowda. Marka kuwaasaan saarto oo hadda waxaan ku talin lahaa dadka kolley dibadda waxu doonanayay, iyadoo macnaha kharashkii oo baalkii ay isku mid yahay, alaabtiina ay Taalo.
Lagu hawl yahay.
Haa, waxaa alaabta ugu taya badan waaye oo alaab taya leh waaye. Noocii anigu aan rabay dibadda inaan kasoo iibsada halkan ku helay. Weliba hadda haddaan kutuso intana waxaan ka dalba qaatay noocan kale oo musqulaha, waad ujeedaan iyadana.
Sadkan
Sadkan isku xiran waaye oo musqushii qofkii oo macnaha aan ugu talagalnay hotelka markii nin iyo naagtiisa oo qoyska qolka wada degan, dee markii oo qof musqusha u baahdo weysanayo, qof kalena u baahdo fadhiga, xataa nin naag waa u iskala xishooyin wuxuu iska baystaan ya.
Sadkaana sidoo kale labadaas sad baa qaadanay. Labadaas sad waa ku dalbanay.
See u aragtaa marka setkan?
Marka waxa waaye waa qaab standard oo adduunka maaragtay in musqusha qofku meeshii uu ku qubaysanayey iyo meeshii uu ku fadhiisanayey, meeshii uu ku qubaysanayey iyo meeshii uu ku fadhiisanayey inay kala duwan yihiin, oo markii uu ka soo baxo qubayska inuusan imaanin fadhigii oo baalkii qoyan.
Aad iyo aad.
Waa qaab standard ah oo haddana baalkii aan ku tilmaamay meeshii weji dhaqii iyona gooni ku yihiin. Marka waxa waaye aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan maanta aan clientigeeda ka mid ahay, waana meel dee qalab standard wada yaallo waaye.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna, Cabdi Xirsi, waqtigaaga. Waana rajaynaynaa insha Allah mashruucaaga inuu si fiican kugu dhamaado.
Meeshaas waa alaabta anaaba quruxda iyo meesha sida Kulley waa soo boqon doonteen markaa meesha dhammayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa kugu soo dhaweyna hotelka.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Okay. Maxamed, waxaa jira dad badan oo diaspora oo nagu xiran oo Jimcaale Deals daawada oo laga yaabo inay ka helaan naqshadahan. Sidee naqshadiina ku gaari kartaa?
Jimcaalow, Nuura, waxaanu sameynay catalog, book baanu diyaarinay, shay walba meeshan yaalla uu ku diyaarsan yahay. Marka buuggaasaan insha Allah soo bandhigi doonaa, qof walbana halkaasuu kasoo dooqan doonaa nuucu rabo. Marka rajaynayaa dadka dibadaha jira iyo kuwa waddanka joogaba inay Raasmaal soo booqan doonaan. Hadda mid ka mid ah customerada hadda aan u shaqeynay waxaa dhacday qaybta musquluhu arkay, musqulaha mid kamid u arkay, aad buu uga helay. Markiiba uu go-aan gaaray musqusheeda guriga hadda dib waa in qaabkan laygu dhisaa.
Oo kii hore la jijibiyey.
Kii hore la jijibiya. Marka waan runtii inaanu bulshada usoo kordhinay, bulshada runtii inaan usoo kordhinay wax taya leh oo qurux badan baan runtii waxaan is leenahay bulshadana waa ka faa'iidaysan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Masha Allah.
Runtii bahda Jimcaale Deals aad baan idinkaga mahadcelinayaa sidaad usoo bandhigtaan bilicda magaalada iyo dhismooyinka quruxda badan leh. Anigu waxaan ka mid ahay daawadayaashan ka mid ahay. Marka shaqada noocaasna waa shaqo loo baahnaa, qayb baad ka qaadateen inaad soo bandhigtaan quruxda magaalada, annaguna qaybtii kalaan qaadan, annaguna inaan alaab taya leh oo qurux badan oo qofkii arkaba uu ku qanci karo qaabka loo diyaariyo. Hadda meeshan waa wada AC, waa wada meel wada udgoon oo carfoon oo qofku markuu uu ku degayo qayb fadhiyaa diyaarsan oo qofka soo fadhiyo maskaxdiisa fadhido oo wax kala dodooran karo.
Aad iyo aad.
Marka si guud baan idinkaga mahadcelinaya shaqada wanaagsan aad haysaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan dhihi karnaa anaga quruxda afkan ka sheegi jirnay ayadoo ficila ayaa keenteen, waana ku faraxsanahay runtii in heerkan weliba mashaariic ee dhalinyaro mataqa hormuud u yihiin oo hal abuur ku dhisan. Waxaa laga yaabaa awal marka aad rabto inaad alaab soo dooqato ama mutuleel in xataa showroomka wuxuu qayb ka yahay inaan qofku go-aan si sahlan ku gaaro oo arki karo alaabtoo dhan.
Qaabka ugu soo bixi lahaa shay walba uu doorto isagoo dhisan oo diyaarsan ayuu meesha yaallaa.
Iyo asagoo meesha suran alaabtii. Waa mahadsan tahay. Dadka raba insha Allah in ay la soo xiriiraan shirkadda, xiriirkan soo saari doonaa qaybta hoose. Sidoo kale Buulxubi ku taallaa kasoo horjeedka Villa Baydhabo, Raasmaal. Insha Allah qofkii rabana wuu soo booqan karaa.
Qorsheynayna inaanu Bakaaro xarunta labaad ka furno hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada.
Thank you.